Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay jirto qayladhaan uga imanaysa magaalooyinka Baraawe iyo Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida warkan ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Saciid Cabdulaahi, oo waraysi siiyey telefishinka RTN ayaa ka hadlay halka uu marayo xanuunka COVID-19. Waxa uuna sheegay inay jirto cabsida ay qabaan dadka Soomaaliyeed, taas oo xilligan kusii baahaysa qeybo ka mid a gobolada.
Badan buu arrimahaasi ka qabanaya gobolka Banaadirna howl.
Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay jirto qayladhaan uga imanaysa magaalooyinka ee gobolka Shabeellada Hoose.
dhimanayso qabuuraha la geey
Sida warkan ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Baraawe iyo Markada Muqdisho, Maxamed
Ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Wasiir siiyey telefishinka RTN ayaa ka hadlay halka uu marayo xanuunka COVID-19.
Xuseen Daacad.
Waxa uuna sheegay inay jirto
degmada Baraawe oo xaalado oo cusub oo COVID u eg dadku dhakhaatiirta iyo dadkan bahda caafimaadku ay sheegayaan, oo annagana run ahaantii welwel nagu abuureysa, oo aan rabno inaan dabagal run ahaantii ku sameyno, oo xaaladahaasi aan dowladda, Ilaahay hadduu yiraahdo, il gaar ah inay u yeelato, oo maxaa la dhahayaa sidan qorshe oo loogu hortagi lahaana arrintaasi, Ilaahay hadduu yiraahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu yeesho. Deegaanada wadanka oo dhan sida muuqata meel walbuu gaaraya cudurka, ha noqdo daafaha wadanka oo dhan, meel waliba, meel aan maanta cudurka laga soo sheegin ma jiro. Deegaan waliba ha yaraado calaamadaha, laakiin calaamaduhu way wada jiraan. Dowlad goboleed walbana sidaa la socotaan waa kaysas oo la caddeeyey ayaa jira.
Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in maalin walba la diiwaan geliyo xaalado cusub, islamarkaana ay soo bandhigaan markii baaritaan lagu sameeyo.
Maalin waliba horta isbitaalka Martini dad buu qaabilaa, ambulansiyada way shaqeeyaan, xarunta gargaarka degdega oo taleefanada lasoo waco maalin waliba kaysas baa soo waca. Kaysasku xajmigooda intuu la ekaadaba midba midka ka daran dhakhaatiirta ayaa dabagal ku sameeya. Xaaladba xaaladda ay maxaan dhahdaa loo aada loogu shakiyo ayaa la keenaa isbitaalka. Isbitaalka baarid buu sameeyaa. Qaar badan oo isbitaallo kale annaga maalmahan dhow noogu imanayo xaalad inay tahayna laga yaabo COVID ahaan inay yihiin, oo laakiin baaritaano iyo gadaal daba marka la sameeyey qaarna ay noqdeen inayan qabin caddaatay. Laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay in cudurka uu run ahaantii uu fidaayo, si baaxad lehna uu ku fidaayo.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya ayaan weydiiyey hadal ka soo yeeray gudoomiye Cumar Finish oo ku aadanaa in maalin walba Muqdisho lagu aaso in ka badan 20 ruux, kuwaas oo ka mid a dadka u geeriyooda COVID-19.
COVID ka hor dadku way dhimanayeen, cadad baa dhimanayay. Nambaradu inay nambarada hadda dhimanayaan iyo kuwii hore sida waqtiyadaasi dadka dhiman jiray, nambarka sida dhabta ah uu yahay ilaa iyo hadda horta runta lama hayo. Laakiin dowladda oo dhan baa ahmiyad gaar siinaysa, maxaa la dhahayaa, in nambaradu ay ogaato inta dhimanaysa annaga inaan ogaano iyo waxay u dhimanayaan inaan ogaano waa ahmiyad gaar ayay noo leedahay, waana ka shaqaynaynaa. Maalmahan dambena run ahaantii il gaar aan ku fiirinaynay inta qof u dhimanaysa macnaha magaalada Muqdisho dhimanayso qabuuraha la geynayo. Gobolka Banaadirna howl badan buu arrimahaasi ka qabtay, dadaallo badan aa socda. Waxaan rabna waxa waaye oo keliya inaan ogaano maxaa jira, waxa jira waxay yihiin cudurkan iyo saameynta uu ummadda ku leeyahay, iyo in cadadkii awalka hore dadkii waqtiyadan oo kale geeriyoon jiray, qof waliba horta waqtigiis markuu dhammaado uu geeriyoodaaye, sababaha kale ee jiri kara inaan annagana mas-uuliyadda naga saaran inaan ogaano.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.